Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la filayaa toddobaadkan ugu soo aadan inuu soo gaari doono caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Halkaasi ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo soo dhaweyn oo loo sameynaya madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Intii uu talada hayay dadka shacabka waxa ay ku xasuustaan inay dareemeen dowladnimo, kala dambeyn, sharci iyo nidaam. Hase yeeshee waxaa kaleeto oo lagu xasuustaa Farmaajo hawadii Soomaaliya oo laga maamulayo wadanka dibaddiisa oo dib ugu soo celiyay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Halka sidoo kaleeta ay arkeen dadka shacabka ciidamo aad u fara badan oo la baxay magacyo kala duwan, islamarkaasina sida ciidamada Gorgor, Haramacad iyo Danab. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee dadka shacabka waxay ula baxeen xabuubal malaayiin oo ka dhigan in markaasi ay tahay in dadka shacabka ay aada u jecel yihiin. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la filayaa toddobaadkan ugu soo aadan inuu kasoo dego gegida diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Halka sidoo kaleeto ololihiisa siyaasadeed uu ka bilaabi doono caasimadda Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa ka dhiman bilo yar. Waxaa la filayaa doorashada inay dhacdo oo xilligeeda ay ku aadan tahay 2026-da, oo markaasi ay ka dhiman yihiin bilo kooban oo keliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa markii gegida diyaaradaha uu kasoo dego waxaa la filayaa in la arki doono shacabka reer Muqdisho oo markaasi isku buuranayo in aragtida madaxweynaha ay tahay mid muhiim u ah guud ahaanba shacabka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dadka shacabka ah meel kastoo ay joogaanba wadanka dibaddiisa iyo gudihiisa intaba waxay u jecel yihiin si aan caadi ahayn. Xabiibul Malaayiin waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la filayaa doorashada soo socota inuu kusoo bixi doono, islamarkaasna kala dambeyn iyo nidaam iyo sharci uu kusoo celin doono dalka Soomaaliya, majaraha siyaasadeedna uu u qaban doono. Maxamed Farmaajo intii uu talada hayay dalka Soomaaliya ayaa guud ahaanba caalamka waxay u hayeen Soomaaliya ixtiraam aad u ballaaran, islamarkaasina hawada Soomaaliya laguma soo xadgudbi jirin. Halka sidoo kaleeto maamul goboleedyada aysan jirin dowlad faragelin ku sameyn kartay markii uu joogay Maxamed Farmaajo. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idin le sidaasi nabadgelyo, noola kulantay iyo ismaqal dambe.